بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فيقول الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 23، xadiidka 23aad min kitaabi alarbaciin. Can Abi Malikin waxaa laga wariyey Alxaarith ibni Caasim ahaa Alashcariy, ree Ashcari ahaa, waa qoys ree Yamaneeda wey, Abuu Muusa Alashcari reerkoodii. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aduhuuru, isdaahirintu, shatru liimaani, iimaanka niskii weeye. Walxamdu lilaahi oo dhahdaana tamla-u waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaanka aakhire ayay kuu buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi labadaasi tamla-aani way buuxiyaan, aw tamla-u way buuxisaa, raawiga ayaa ka shakiyey midka uu yahay, maa bayna asamaa'i, samada iyo waalardi, dhulka inta udhaxaysay buuxiyaan. Wasalaatu, salaadu, nuuru, nuur weeye. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, xujo weeye. Wasabru, sabirkuna, diyaa-un, iftiin weeye. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun, xujo ayuu laka adiga kuu yahay, ow calayka, ama dushaadu xujo ku yahay oo ku dacweyn doonaa. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu way ka lahaan sida ay caadadu tahay, fa baa'icun bay marka noqonayaan mid iibiye nafsahu, naftiisa, oo fa muctiquhaa xoreeyey, ow muubiquhaa ama halaagay. Rawaahu Muslim. Muslim ayaa xadiidkan ayaa wariyey. Xadiidkan arrimo wuxuu ka hadlayaa koox ah oo aada iyo aada u muhiimsan. Arrinka koowaad, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: aduhuuru shatru liimaan, daahirnimadu waa iimaanka badhkii weeye. Shatri bimacnaa nisfi weeye. Altuhuur oo ta'da la godo iyo altahuur oo ta'da la kordhigo labadaba waa la akhriyaa, macnahana waa la kala duwaa. Haddii ta'da la godo waa ficilka tahaaro qaadashada ah weeye, marka tahaaro qaadashadii bay markaa noqonaysaa. Haddii laakiin tahuur la yidhaahdo waa waxa lagu tahaaro qaadanayo, biyihii weeye, biyihii lagu tahaaro qaadanayo. Waxaa lamida oo kale wuduu iyo waduu, waa saas oo kale. Alwuduu oo wowga la godo waa ficilkii weyse qaadadka ah wey. Alwaduu markii la yidhaahdo la kordhigana waa biyihii lagu tahaaro qaadanayo wey. Marka kan hadda muxuu noqonayaa? Waa ficilkii wey. Aduhuuru, tahaaro qaadashadu, shatru liimaani weeye. Marka daahirnimadu waxay noqotaa mid xisi iyo mid macnawiya, labadaasay u qeybsantaa. Xisigan waa wax muuqdo oo la arko oo qofka tahaaro qaadanaya, biyaha isticmaalaya ee isdaahirinaya. Midna waa macnawiya, waa waxa qalbigaa weeye, waa waxa qalbiga oo daahirnimada macnawigii waa in shirkigii, gaalnimadii uu qofku iska daahiriyaa, qalbigiisa waxaa ka saaraa. Taasi waa tadhiir weeye, tadhiir weeye. Wixii taa kasoo horjeedaay oo qofku inuu qalbigiisa gaalnimo iyo nifaaq iyo shirki uu ku jiraana waa nooc nijaasnimo ah weeye, nijaas macnawi ah. Waana midii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay gaalada: inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa nijaas. Marka nijaasta la sheegayahay tan jirka koraa maaha, tan jirka kore waa bini aadam bay, bini aadamkan bay lamid yihiinoo haddii uu nijaasoobana waa nijaasoobay, haddii uu daahir yahayna waa daahir xagga jirka kore. Ee midda ay qur-aanku uu ka hadlaya, aayaddu ka hadlaysaa waxaa weeye waa nijaastii macnawiga ahayd weeye, bimacnaa qalbigoodaa wasakhaysan, qalbigoodaa shirki iyo gaalnima ku jira. Nijaasnimada la sheegi waa taasoo waa macnawi taasi. Midda kalena waa tii xisiga ayada, qofka uu jirkiisa daahirinayo, oo weyse qaadanayo, oo isdaahirinayo, uu qabaysanayo, oo dharkiisa daahirinayo, taa weeye. Labadaba marka waa lagu macnayn karaayo daahirnimadu qofku inuu isdaahiriyaay waa shatru liimaan. Tii macnawiga ah haddii laga dhigo, qofku markii uu isdaahiriyo oo qalbigiisa uu gaalnimadii iyo nifaaqii iyo shirkigii iyo waxaasoo dhan markuu ka saaro, qalbigiisii wuu nadiifiyey. Marka inuu nadiifiyey oo qalbigiisii uu dhaqay waaba iimaanka haafkii weeye. Maxaa kuu dhiman? Haafkii kaloo inaad qalbigaaga iimaanka buuxiso ood akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo wanaaggii qaadato, haafkii kalena kaa weeye, sidaasuu kugu buuxaa. Hadday noqoto midii xisiga ah, hadday noqoto oo weysadii iyo wixii lamida, ayadana dee salaadii shardi waxaa u ah inuu qofku daahir yahay, waa inuu weyse qabo.
Qabaysi hadduu lagu lahaana waa inuu iyadana uu qabaystaa, qabaystaa. Marka taas markii uu la yimaado ayaa salaadii oo iimaankii ka mid ah, ilan waa acmaashii iimaanke ka mid ah, ayaa iyadana u asaxaysa. Marka shadriga hore soo dhammaystiroo soo tahaaro qaado, shadrigii labaad markaasuu ku xasilaya oo salaadii iyo acmaashii wanaagsanayda labadaba marka saasuu u noqon karaa. Qaybtaasi waa qaybta koobaad. Qaybta labaad uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka hadlay waxaa weeye alxamdu lilah qofku inuu yidhaahdo miisaanka aakhire ayay buuxisaa. Miisaanka ilaan acmaasheena aakhire waa la miisaami doonaa, waa la miisaami doonaa. Xumaan dadka qaarkii xumaantiibaa xoog badnaan doonta, qaarkiina wanaaggii iyo khayrkiibaa xoog badnaan doona. Haddii xumaantii ay ku xoog badnaato, Ilaahay baan ka magan gallay, dee waa xagga naarta weeye. Haddii uu wanaaggii uu kuu xoog badnaadana, dee waa xaggii jannada oo waad liibaantay. Marka waxyaabaha marka xoojinaya miisaankii xagga wanaagga, waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah inuu qofku uu wardiyo oo alxamdu lilah yidhaahdo. Alxamdu lilah tamlau lmiisaan. Waxaa kaluu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qodobka saddexaada, subxaana Allah walxamdu lilaahi oo isla socdaay waxay buuxiyaan samada iyo dhulka inta udhaxaysa, yacni ajirka laga helaya farabadnidiisa samada iyo dhulka inta isu jiraan wax intaa la egoo miisaana oo wanaaga oo khayra ayaad ka helaysaa. Macnaheedu waa saas. Marka qofku waxaa la rabaa inuu badsado marka wardiga isaga ah, subxaana Allah walxamdu lilah, inuu badsadaa la rabaa oo miisaankiisa oo maalin maalin ka dambaysa wax ku daro, sidaasaa la rabaa. Inaad iska aamusnaato un ama hadalla aan macno lahayn waxaagu u bato oo qoraxdu markay dhacdo haddaad maanta dib u xisaabtanto wax weyn oo miisaankii kuu galayba uu muuqan waayo, arrinkaasi waa noocaan fiicnayn weeye. Marka waxaa la rabaa qofku inuu miisaankiisa inuu kordhiyo, uu aada ugu dadaalo adkaarta iyo wardiga inuu badiyo ayaa la rabaa. Qodobkaasina waa ka saddexaad oo xadiidku ka hadlay. Qodobka afraad uu ka hadlay waxaa weeye asalaatu nuurun, salaadu waa nuur weeye. Salaadu waa nuur, waxay nuur u tahay qalbigay nuur u tahay. Oo qofka markii uu salaada tukado uu salaada ilaaliyo, qalbigiisii ayaa nuuraya oo iftiimaya, qalbigii iimaan baa galaya, maxaa weeye wuu ficnaanaya. Marka haddii qalbigu hadduu kuu nuuro oo kuu ficnaadana, jasadkii kale intii kale waa raacaya. Waa inaga xadiidkii kale kusoo marnay, qalbiga jirka waxaa ku jira cad yar baa ku jira, idaa salaxat salaxa aljasadu waidaa fasadat fasada aljasadu alaa wahiya alqalbu. Waa inagii soo marnay, taasina waa qalbiga. Marka qalbigii hadduu kuu nuuro, intii kalena way raacaysaa. Marka qalbigiibay nuur u tahay, wejigiina nuur bay u tahay. Oo qofku markuu weysaysto ee uu tukado ee uu cibaadaysto, wejigiisaa laga dareemaya, wuu iftiimaya. Laakiin qofku markuu taariku salaad yahay ama muslimba uuna ahayn uu gaal yahay, qofka wejigiisaad ka dareemaysaa inuu yahay qof mugdi saaran yahay oo aan fiicnayn oo quruxsanayn. Taasuu markuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad uu sheegay waxaa weeye, waxaa sidoo kale ay salaadu ay nuur u tahay qabriga. Qabrigiibay kuu iftiiminaysaa oo qiyaamadiibaa maarata ku iftiiminaysaa, oo xashriga maalinka qiyaamaha markaad tagto waxaa iftiimaya meelihii aada weysada marinhaysay iyo goobihii cibaadadu aada maarata u isticmaalaysay baa kuu iftiimaysa oo kuu muuqanaysa. Qodobka shanaad oo xadiidka ka hadlay waxaa weeye asadaqatu burhaanun. Sadaqadu burhaan wey. Burhaan waa xujo wey, waa xujo, yani xujadu waa wax la xujaysto, la daliishado. Marka sadaqadu waa xuja layidhi, waxay xujo u tahay calaa sidqi iimaani lmutasadiq, qofka sadaqaysanaya iimaankiisu inuu saxsan yahay oo ay run ka tahay, taasay xujo u tahay. Burhaanun ay xujatun calaa sidqi iimaanihi, iimaankiisa inuu run yahay. Sababta u tusayna waxaa weeye, xoolaha waa la jecel yahay, xoolaha waa la jecel yahayoo waa waxaan dee habeen iyo maalinba loo ordaye, la raadinayo ee la isku laayo ee la isku dilo weeye. Marka xoolihii noocaas ahaa ee uu jeclaa ee laga yaabaa inuu rafaad badan iyo dhidid badan inuu kusoo shaqaystay laga yaabo, qofku markii uu bixinayo oo uu sadaqaysanayo ama uu miskiin siinayo ama uu goobaha khayrka ku bixinayo, masaajidaha ku dhisayo, ceelasha ku qodayo, meelaha khayrka uu ku bixinayo, waxay tusaysaa xoolihii uu jeclaa wax uu kasii jecel yahay buu ku bedelanaya, wax uu kasii jecel yahay ayuu ku bedelanaya. Waxaas muxuu yahay? Waa aakharo weeye iyo wanaag Ilaahay agtiisa aad wax ku heshid. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa xoolaha uu bixiyey qofka iimaankiisu inuu saxsan yahay oo uu run yahay. Marka sidaasaa burhaan loo yidhi. Qodobka lixaad oo xadiidku sheegay waxaa weeye asabru diyaaun, sabirku waa iftiin weeye. Waa iftiin. Sabirku qaybihiisa saddex qaybood baa loo qaybinayo. Asabru calaa taacati illaahi, Ilahay taacadiisa inaad ku sabirto, ila waa mashaqo wey, waa mashaqo wey.
Cibaadadu waa mashaqo. Hadda cibaadaynu u fadhinaa sidan soo maa, masaajid baynu fadhinaa, cashir baynu dhegaysanaynaa. In badan oo qayrkeeni wadooyinka iska fadhidaa, way iska jijiiftaa, khadad bay iskaga jirjiraan, meelahaasay ciyaaro iska daawanayaan. Adiga laakiin naftaadii waa soo xakamaysay, halkaas soo fadhiisisay. Waxaa laga yaabaa fadhigu inuu ku dhibayaa laga yaabaa, cashir baad dhegaysanaysaa, haddana waa sii diyaarinaysaa, maskaxdaad ka shaqaysiinaysaa. Waxaasoo dhan de waa daaco wey. Salaadii baad tukanaysaa, hurdo macaan baad uga soo kacaysaa, khayrar fara badan oo naftu ayna rabin ayaad ku qasbaysaa. Taasi marka waxaa la yidhahdaa asabru calaa taacati illaahi, daacada ilahi subxaana wa tacaala in lagu sabro. Qeybta labaadna waxaa weeye asabru can macsiyati illaahi subxana wa tacaala, macsiyadan in laga sabro. Macsiyadu naftu dee way jeceshahay, ina nafsa la amaaratun bisuui ilaa maa raxima rabbi. Naftu way jeceshahay. Naftii marka inaad ka xakamayso oo tidhaahid may nafay, shaygaa kaama yeelin, waan kaa diiday, Ilaahay ma ogola, Ilaahay wuu ku cadhoonaya, taa kaa diiday inaad tidhaahdaay, waa arrin iyada lafteedu aada iyo aad nooc sabira wey. Marka asabru can macaasi illaahi subxaanahu watacaala, qodobkaasina waa muhim. Qodobka saddexaad ee qeybta saddexaad ee sabirku waxaa weeye asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, inaad qadarka Ilaahay ee ku xanuujinaya inaad ku sabirto, inaad ku sabirto qadarka Ilaahay. Dhibaatooyin baa kugu dhacaya, waad xanuunsanaysaa, xaaladaha kugu imaanaya. Sabirka yani imtixaanada adduunku waa fara badan yihiin. Inaad qadarkaa Ilaahay ee ku xanuujinaya aad ku sabirtaana iyadana waa nooc saddexaad weeye. Mid kastay noqotaba sabirku waa iftiin weeye, qabrigaaga ayuu kuu iftiiminayaa, waa ku kaasa. Qodobka toddobaad ee xadiidku ka hadlay, waalqur'aanu xujatun laka ow calayka. Qur-aanku xuja ayuu kuu yahay ama adigu xujo kugu yahay, ku dacweynayaa maalinka qiyaamaha. Qur-aanku waa kuu xujo, adigu kuu doodayaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu xadiid kale ku tilmaamay, qur-aankii oo socdo oo Baqre iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaan ayaa imanhaya oo kuu dacwoonaya. Haddaad ahayd qof qur-aanka akhrii jiray oo ku dhaqmi jiray oo ilaalin jiray oo waqti ku bixin jiray, sidaa haddaad tahay qur-aanku wuu kuu dacwoonaya. Haddii laakiin qur-aankii aad dayacdo oo aad ku dhaqmi weydo oo aad akhrii weydo oo uu camalkaaga iyo dhaqankaaga ka muuqan waayo, maalinka aakhira ayuu isaguna ku dacweynayaa. Qur-aanku marka waa labadaa oon adiga marka kala dooro labadaa wada midkaad mari lahayd. Qur-aankii oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii ah inuu ku xujeeyo. Qur-aanka Ilahay hadduu ku xujeeyo, yaa kaloo kaa ergeyn kara? Yaa kaloo kaa ergeyn kara kalaamka Ilaahay oo adiga ku xujeynaya oo cidda lagu dacwoona ay tahay Allah subxaana watacaala? Marka inuu qur-aanku marka uu kuu dacwoodo iyo inuu ku dacweeyo, labadaas midka aad maalinka qiyaamaha noqon lahayd hadda aday ku taallaa. Qur-aanka marka waxaa la rabaa in la akhriyo oo lagu dhaqmo oo la ilaaliyo oo wehel laga dhigto oo la isku daaweeyo oo la isku xukumo oo saasaa la rabaa. Nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo qoyskeenna inuu qur-aanku ka muuqdaa la rabaa, si uu xujo kuugu noqdo aakhriyo adduunna aada ugu liibaanto. Arrinkaasina waa arrinka ugu dambeeya ee xadiidka uu sheegay waxaa weeye kullu naasi yaqduu fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku dhammaantood waa ka lahaan shaqooyinka adduunka waa loo wada baxaa wey, waa loo wada baxaa. Dadkii marka labay noqonayaan, yacni qofku naftiisii uu iibinaya waxaa weeye naftiisiibu wuxuu u hurayaa arrimo fara badan oo xaalado badan buu marayaa, naftiisiibuu kadeedayaa, wuu rafaadinayaa. Laba mid buu marka noqonayaa: inuu wuxuu ku rafaadinayaa uu wanaag yahay iyo inuu wuxuu ku rafaadinaya oo ku dhibayaa uu xumaan yahay. Labadaa mid unbay noqonaysaa. Qofku haddii uu wanaag uu naftiisa uu ku rafaadiyo oo cibaadadii iyo khayrkii iyo wujuuhdii kala duwaneeda ixsaanka hadday noqoto, qofkaasi waa qof naftiisa xoreeyey oo naar buu ka xoreeyey, janno ayuuna qofkaasi ayuu horseed ugu noqday. Haddii uu halaagana qofkaasi naftiisii oo meel xun uu mariyay, yacno qof naftiisii meel xun geeyey ayuu noqonayaa. Waana midda Ilahi subxaana watacala uu ka hadlayay nafta xoreynteeda: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah. Wa min annaasi man yashri nafsahu, naftiisa ayuu iibinayaa ibtiqaa'a mardaati illaahi. Marka qofkaasi waa qofkii naftiisa xoreeyey, fa muctiquhaa. Kii kale ee naftiisii aan Ilaahay subxaana watacaala wixii uu raalli ka ahaa aan ku mashquulinin, naftiisii u halaagay. Dadku labadaa marka mid unbay noqonayaane, adigu waxaad noqotaa midka naftiisa xoreeyey oo ilaaliyey, qofkaa noqo. Can Abi Malikin waxaa laga wariyey Alxaarith binu Caasimin Alashcariyi, ree Ashcari ahaa, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ahuuru isdaahirintu shatruliimaani, iimaanka haafkii weeye. Walxamdu lilaahi oo dhahdo alxamdu lilaah, ilaah baa mahadsan weeye. Tamlow waxay kuu buuxinaysaa almiisaana, miisaanka ayay kuu buuxinaysaa, miisaankii camalka. Wa subxaana Allaahi oo dhahda subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka fog weeye. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan. Marka Ilaahay subxaana watacaala tan dambena waad ugu mahad celisay, taa horena oo subxaan Allahi ana xumaantii oo dhan baad ayaad kaga fogeysay. Marka Ilaahay baa xumaan ka fog, wuuna mahadsan yahay weeye. Inaad labadaa kelimo aa sheegtahay, tamla-aani, labadaasi waxay buuxiyaan, ow tamla-u. Yacnaa raawiga ayaa wuxuu ka sheekeeyey xadiidka siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi, ma waxay ahayd wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi labadaasi tamla-aani maa bayna asamaai waalardi, ma saasay ahayd, mise tamla-aani meesheeda waxaa ku jirta tamla-u, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi tamla-u maa bayna asamaai walard? Marka lafdiga unbaa yar kala duwan mooye, macnuhu waa uun isku mid weeye. Marna tafniyo unbaa laga dhigay oo tamla-aani baa layidhi, marna labadoodii baa la isku qabtay oo tamla-u baa layidhi, waa isku mid. Tamla-aani way buuxiyaan labadaasi, aw tamla-u ama way buuxisaa, maa bayna asamaa'i, samada iyo walardi, dhulka inta udhaxaysa ayay buuxinaysaa. Bimacnaa ajirka iyo wanaagga laga helaya ayaa samada iyo dhulka inta udhaxaysa wanaag buuxiye ayuu noqonayaa. Waa camal marka aada iyo aada u yar oo haddana ajirkiisa uu aada u fara badan yahay. Ha carabkiina ka daali maayo. 12-ka maanta haddaad akhrido intaas iyada ah, carabku daali maayo, carabku daali maayo. Waa nicmo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa inaad adigu carabkaaga barto. Nabigu alayh salatu slam waa kii xadiid ku lahaa: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuuna ka engegin dikriga Ilaahi subxaana wa tacala, ha ku qoyanaado. Wasalaatu salaadu nuurun, nuur weeye. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun, xujo weeye. Wasabru sabirkuna diyaaun, iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun, xujo ayuu laka adiga, xujo ayuu laka adiga ku yahay, ow calayka ama dushaadu xujo ku yahay. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu way ka lahaan, fa baa'icun bay noqonayaan ku iibinaya nafsahu naftiisa oo fa muctiquhaa xoraynaya, ow muubiquhaa ama halaagaya. Rawaahu Muslim. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidka 24aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey, Abi Darin Alghafaari, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayuu ka wariyey, fii maa rawaa wixii uu wariyey suubanuhu sala allahu calayhi wasalam, can illaahi alla uu ka wariyey, annahu alla qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii anigu xaramtu waan xarimay, adulma dulmiga ayaan calaa nafsii naftayda ka xarimay, wajacaltuhu waxaana ka dhigay, baynakum dhexdiina, muxaraman mid la xarimay baan ka dhigay, falaa tadaalamuu ha isdulmiyeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin daallun baadi baa tihiin oo xaqa waad garan marsan tihiin oo garan maysaan, ilaa man hadaytuhu qof aan hanuuniyo mooyeen, ee fastahduunii hanuun iga dalbo oo iweydiista, ahdikum waan idin hanuunina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantiin jaa'icun waad gaajaysantihiin oo risqi ma haysataan, qof kasta isagoon waxba haysanin buu soo dhashay, ilaa man acamtuhu qof aan quudiyo mooyeen, fastadcimuunii acaam iyo cunto i weydiista, ucimkum waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin caarin waad qaawantihiin, qof kastaba isagoon dharba qabin buu soo dhashay, ilaa man kasawtuhu qofkaan wax huwiyo on dhar siiya mooye ku arsaaqo, fastaksuunii huwis i weydiista, aksukum waan idin huwinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum idinku tukhti'uuna waad gaftaan, bileyli habeenka iyo wannahaari iyo maalinkaba waad gaftaanoo waad dembaabtaan, wa ana aniguna akfiru dunuuba dembiyada waan dhaafaa, jamiican dhammaan, ku yar iyo ku weynba, fastakfiruunii istikfaar i weydiista, akfir lakum waan idiin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum idinku lan tabluguu ma gaadhaysaan durii dhibkayga oo fataduruunii aad markaa ay dhibi lahaydeen, walan tabluguu mana gaadhi kartaan nafcii waxtarkayga, yani inaad wax ii tartaan oo fatanfacuunii marka aad i anfici lahaydeen. Yani dhibna ima soo gaadhsiin kartaan, manaafacaadna ima soo gaadhsiin kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum haddii ka idinku horreeyey iyo wa aakhirakum ka idinku dambeeya, wa insakum insigiina iyo wa jinnakum jinkiinuba, kaanuu hadday ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin nin qalbigii ka ugu alla ka cabsiga badan, rajulkaasoo waaxidin hal ah oo minkum idinka idinka mida, maa zaada ma kordhinaya daalika alla ka cabsigaasi fii mulkii boqortinimadayda iyo maamulkayga shay-an waxba kusoo kordhin mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum haddii ka idinku horreeyay iyo wa aakhirakum ka idinku dambeeya, wa insakum iyo insigiina iyo wa jinnakum jinkiinuba, kaanuu hadday ahaan lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin hal nin qalbigii ka ugu faajirsan.
Ninka ugu faajirsan yani qalbigiisa oo kale haddii ay wada noqon lahaayeen dhammaantiinba, maa naqasa, ma nuqsaaminaya, daalika faajirnimadaasi, min mulkii, boqortinimadayda, shay-an, waxba ka dhimi maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low ana awalakum, haddii ka idinku horeeyey, iyo wa aakhirakum, ka idinku dambeeyaa, wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinkiinuba, qaamuu, hadday istaagi lahaayeen, fii saciidin waaxidin, fii saciidin, yani bannaan, waaxidin oo hal ah, hal meel oo bannaan hadday wada istaagi lahaayeen, fasa'aluunii, ay wada weydiisan lahaayeen mid kastaba wuxuu rabo, fa actaytu, aan siin lahaa, kulla insaanin, qof kasta, mas'alatahu, waxa uu weydiista haddaan siin lahaa, maa naqasa, ma nuqsaaminaya, daalika, siintaasi, mimaa cindii, waxa agtayda ah, ilaa kamaa yanqusu, sida uu nuqsaamiyo uun mooyeen, almikhyatu, irbadda, idaa udkhila, haddii la geliyo, albaxra, badda. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya, taas un waxaa weeye, acmaalukum, acmaashiina oho, acmaashiinii oo uxsihaa, aan idiin koobayo oo idiin xifdinayo, lakum, idinka, uma uwafiikum, waan idiin oofinayaa, iyaaha, acmaasha waan idiin oofino, waan idin siin doonaa. Faman wajada, qofkii hela, khayran, khayr qofkii hela, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku xamdiyo, waa nicmo alla uu siiyey. Waman wajada, qofkii hela, hayra daalika, wanaaggaa waxaan ahaynoo shar a qofkii hela, falaa yaluumanna, yuuna canaananin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye, isagunbaa wax isyeelay, waxana waa loo isaga unbaa loo haye, wixii camalkiisii weeye. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan isagana waa xadiid aada iyo aada qaali waa weeye. Waa xadiid saxaabiga Abu Dhar ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam alle ayuu ka warinayaa. Xadiidkan marka kuwii hore uu ka duwan yahayo, xadiidkii kuwii hore saxaabigaa nebiga ka warinayay, nebiga hadalkiisii marka sida lagu sheegay. Halkan laakiin waa silsilada isdaba taallo oo saxaabigu nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warinayaa, nebiguna alluu ka warinayaa. Marka xadiidka noocaas oo kale ah xadiidulqudsi baa la yidhaahdaa. Xadiidulqudsi oo waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala, waa hadal Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka kan iyo Qur-aanku, xadiidulqudsi iyo Qur-aanku waxay ku kala duwan yihiin: alqur'aanu kalaamullaahi lafdan wa macnan, isagoo lafdiisi uu sidaa yahay oo kalaamullaahi ah oon makhluuq ahayn oo bini aadam waxba ku lahayn ayaa loo soo dhiibay Jibriil, nabigana loo keenay calayhi salaatu wasalaam isagoo sidiisaa oo lafdigiisa iyo macnihiisaba saa isu wataan. Laakiin xadiidulqudsiga macnahan yaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafdigana nebigaa cabiray calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidulqudsi waa kalaamullaahi subxaanahu watacaala, Qur-aankana intaasay ku kala duwan yihiin. Xadiidkan marka waa Allo oo inala hadlaya subxaanahu watacaala. Dadka uu la hadlayo ee addoommahaygiyow, addoommahaygiyow, addoommahaygiyo uu leeyahay waa inagan meesha fadhina iyo intii kale weeye. Wax aada u fara badan oo marka wada qaali ah ayuu xambaarsan yahay hadalladan Allah subxaanahu watacaala. Arrinka koowaad ee uu ka hadlay waxaa weeye: addoommahaygiyow, dulmiga naftayda waan ka xarimay. Naftayda waan ka xarimay. Inaad idinka dhexdiina isdulmidaana iyadana xaaraan baan ka dhigay, ha isdulmiyana. Inaan anigu wax dulmiyo naftayda waan ka xarimay oo waxba dulmi maayo. Walaa yadlimu rabbuka axadaa, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Intaa kuma daynine, inaad idinku isdulmidaana iyadana xaaraan baa ka dhiga, ha isdulmiyana. Dulmigu waa dembi weyn weeye. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yii. Dulmigu waa mugdiyo maalinka qiyaamaha. Inuu qofku marka uu qofka la dulmiyo, wax dooni baa ahaado, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, wax dooni baa ahaade, inuu qofku dulmiga iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Haddaad maanta dulmi la timaado, waa wax kaa horeeya wey, wax kaa horeeya weeye. Marka dulmigu waa muxarame, haysdulmiina. Arrinka koobaad uu xadiidku ka hadlay kaa weeye. Arrinka labaad uu ka hadlay wuxuu Alla subxaana watacaala yidhi: addoommahaygiio dhammaantiin baadi baa tihiin, qof aan hanuuniya mooyeen. Baadi baa nahayoo qof kastaayba wuxuu soo dhashay isagoo aan waxbaba garanayn, isagoo eber ah, waxba garan maayo, hooyadii ma yaqaano, magaciisa ma yaqaano, magac maba leh, maxaad waxba garan maayo. Isagoo qofku noocaasa ayuu soo dhashay. Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu u diyaariyey oo si tartiib tartiiba ugu kobciyey caqligii uu wax ku weelayn lahaa, caqligii wax ku fahmi lahaa. Sida xoolaha lagama dhigin, caqli wax fahmayaa laga dhigay. Tartiib tartiib wuxu soo garanaya, tartiib tartiib wuxuu soo fahmayo, akhiiran wuxuu gaadhay xilli uu wixii loo sheegay uu qaadanayo.
Qur-aankii baad marka dhegaysatay, xadiidka nebigaad dhegaysatay, qaala Allahu qaala rasuulullahi baad dhegaysatay. Maskaxdaadii oo kolkii hore lasii diyaariyey oo lasii weeleeyey oo haddana hanuun lagu guray weeye. Waa hawl Ilaahay wato subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin baadi baad ahaydeen, qof aan hanuuniyey mooyeen. Qofkii haddii Ilaahay hanuuniyey baa la hanuuniyey, qofkii aan la hanuuninin waa qofka gaalka ah weeye ee noocyada faraha badan ee kala duduwan leh. In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila, kuwuu Ilaahay yidhi, bal xoolihiina ay kaba sii daran yihiin oo qaabkay u dhaqmaan xooluhu xataa aynu u dhaqmin iyo xayawaanku. Marka qofkaan hanuuniye unbaa hanuunsan. Ee fastahduunii ahdikum, hanuun iweydiista, waan idin hanuuninaya, saasuu Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Suurat lfaatixana ihdina siraata almustaqiim baa ku jirta. Ragcad kasta waa inaad intaa dhahdo. Haddaadan intaa dhihin, wax salaada oo kuu asaxaysaa ma jiro. Waxa salaadeena dhextaal looga dhigay, waxa faatixada halkaa loo dhexdhigay, waa ahmiyadda ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina hanuuniyo. Marka fastahduunii ahdikum, Ilaahay baa inoo ballan qaaday hanuun haddaan weydiisano inuu ina hanuuninayo. Ilaahay baa ballan qaaday. Ducadoo dhanba udcuunii astajib lakum waa kii Alla yidhi, ibarya waan idin ajiibayaa. Qodobkaasina waa qodobka labaad oo ka hadlay xadiidka. Qodobka saddexaad oo ka hadlay waxaa weeye, dhammaantiin waad gaajaysan tihiin, ilaa man acamtuhu fastatcimuunii acimkum. Dhammaantiin waad gaajaysan tihiin. Qofku asal waa inuuna waxba haysanin baa u asal. Isagoo keligii ah oon waxba haysanin oo calooshiisu maran tahay ayuu soo dhalanaya. Kolkaaba caanihii hooyadii baa u dararaya. Bal Ilahay cilmigiisa fiir. Inta hooyadu ay ilmaha caloosha ku wado, caanihii naaskama, naaskii caana kama imaanayaan. Ma dhashay ilmihii, waa kanoo dhulku yaalla, waa kuwa soo, iyaguna waa soo daateen. Isagiina haddana waxaa lagu hanuuninayaa inuu halkaa afka geliyo oo uu haddana soo muusado. Waxaasoo dhanba waa hanuunin Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidaasuu marka calooshiisa wax ku galaya, tartiib tartiib buu usoo soconaya, wuu soo weynaanaya, kolba waxbaa loogu daraya, uu soo cunaya, ilkihiisiibaa haddana soo soconaya, tabartiisii oo dhan baa soo soconaysa. Marka dambe waxaad noqonaysaa qofkaa weyn ee wax kasta cunaya, wax liqaya. Waa diyaarin Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka risqigaagii Alla diyaariyey, waxaynu cunaay dhulku ka soo baxaa, soo maha? Dhulka yaa ka soo bixiya? Ma inagaa soo gudaha intaan danoo soo abuurnayn haddana la soo baxnaa? Waa maya. Raashinka intii dhulka lagu rido unbaad iska sugin adugu. Ilaahay baa wata subxaana wa tacaala. Ilaahay baa intuu kala dilaaciyo oo uu soo bixiyo oo uu caleentaa ka dhigo oo haddana midho ka soo bixiyo oo midhahaasi heerar maraan oo ay bislaadaan, yaa waxaa lagu dhihi bas hadda cun. Midhahaasi asalka waxay iyagoon xaggee ka yimaadeen? Roob samada ka yimid wey. Innagu max shaqoon ku leenahay baa jirta? May. Ilaahu roobna si saan u hayno unbuu iman, dhulkuu gali, dhulkiina waxaanaa ka soo bixi. Saasaan marka ku noolahay. Marka tacaamkiina waa qaabkaasoo ku imanaya. Asalku waa inaad marka eber tahay oon waxba haysanin, Ilaahay baad gamcaha u taagtayo, waa lagu siiyey, waa lagu arsaaqay. Arsaaqda marka iweydiista, waan idin siinayaa. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad uu ka hadlay. Qodobka afraad uu ka hadlay, dhammaantiin waad qaawantihiin, qofka aan mara siiya mooyeen, iweydiista waan idin siinayaa ayuu leeyahay. Iyadana risqigay ka mid tahay. Qodobkaasina waa ka afraad. Midka shanaad uu xadiidku ka hadlay waxaa weeye, habeen iyo maalinba waa dambaabtaan. Waa sidaa weeye, habeen iyo maalinba dembi baa inaga dhaca. Aniga oo Alla ana dembiga waan dhaafaa dhammaantiiba, dhammaantiiba waan dhaafaa. Ee waxaad i weydiisataan dembi dhaaf, i weydiista, waan idin dhaafayaa. Ilaahay subxaana watacaala naxariis badana. Habeen iyo maalinba waad gafaysaa, waxaan laguu ogolayn oon laguu fasixin oo Ilaahay ku cadhoonayo unbaad habeen iyo maalinba samayn. Allana wuxuu ku leeyahay, waxaa samaysay oo dhan kas iyo kama wax dooniba ha ahaado, ha yaraado ha badnaado, keligabaad meel ku samaysay, ummad dhexdeed baad ku samaysay, keliya waxay kaaga xidhan tahay uun inaad i weydiisato inaan kuu dambi dhaafo. Aniguna marka waa kuu dambi dhaafaya. Waa nicmo weyn wey. Qodobkaasina kaa weyn. Ayib, qodobka ku xiga saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay siqda dhexe Ilaahi subxaana watacaala inuu samaa dunyaha usoo dego, kadibna uu leeyahay, yaa wax weydiista oon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa, yaa sidaa yeeloon sidaa u yeelaa. Waa nicmo weyn wey. Qodobka ku xiga uu Ilaahi subxaana watacaala uu ku sheegay xadiidkan waxaa weeye inaynaan Ilaahay subxaana watacaala waxna yeeli karin, waxna u tari karin. Innaga nafteenna un baynu dhibaato usoo jiidi karnaa ama wanaag, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wanaagna uma soo jiidi kartid, xumaanna uma soo jiidi kartid. Oo Alla wuxuu leeyahay, ima anfici kartaan, wax anfaca ima soo gaadhsiin kartaan. Ood marka hadday anfici lahaydeen, ilan haddaan Ilaahay subxana watacaala manaafacaad gaadhsiin karna, waabaan anfici lahayn, sooma? Ha, wax manaafacaada ood ii keeni kartaan ma jirto.
Sidoo kale wax xumaanah oo aada ii keeni kartaa ood igu dhibi kartaani ma jirto. Alla subxaana saasuu leeyahay. Oo cibaadooyinka aan samaynayno ma ah wax Ilaahay subxaana watacaala wax u taraya oo wax u soo kordhinaya maaha. Adiga unbaa takliif lagugu saaray, adiga unbaa lagugu imtixaamay. Haddaad cibaadadii iyo wanaaggii ka soo baxdana, adiga unbaa janno lagu gey subxaana watacaala, Ilahay waxba lagu siin maayo. Haddaad xumaantii aad samaysana oo wanaaggii laguu diray aad ka leexatana, adigu unbaa lagu cadaabi, Ilahayna waxba u noqon maayo subxaana watacaala. Marka taasina taa wey. Qodobka kale uu ka hadlay waxaa weeye, dhammaanteen kii ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Aadam ahaa iyo ka ugu dambeeyay adduunka lagu rogi doona ee insi ah ama jin ah, dhammaantood haddaad noqotaan qofka ugu taqisan, haddaad noqotaan dhammaantood qofka bini aadam ugu taqisan baad noqoteen. Arrinkaasi aniga mulkigayga iyo maamulkayga waxba usoo kordhin mayso. Taasina waxay ka duwan tahay makhluuqaadka iyo is-adeecitaankooda. Hadda madaxweynuhu wuxuu awood leeyahay dadka uu maamulaayo kolba intay adeecsan yihiin. Hadday dhammaantoodba samcan wadaacan yihiin oo halkaa gala hadduu yidhaha wada galayaan, oo halkaa ka joogaya hadday ka wada joogayaan, dhammaantoodba hadday amarkiisa un qaadanayaan, qofkaasi waa madaxweyne xoog badan wey. Haddee xooggaas isaga murqihiisa maaha, waxaa laga yaabaa inuu inoogu tabaryar yahay. Xoogga la sheegi, dowladdaasi way xoog badan tahay la sheegi, waa kolba shacabkii sida uu isugu duuban yahay wey. Haddii wada mucaarad la noqdona, dowladdaasi way tabar yar tahay wey, cid kasta ayaa dumin karta. Marka taasi waa tii makhluuqaadka dhexdiisa ahayde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii kulligeen wada taqi ku noqono, dhammaantood amar qaadayaal aan noqono, Ilaahay waxba usoo kordhin mayso. Sidoo kale taa cagsigeed, haddii dhammaanteen bini aadamkii ugu horreeya ka ugu dambeeya, insi iyo jinba, dhammaantood ka ugu faajirsan qalbigiisa haddii la wada noqdo oo kulli Ilaahay la wada caasiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba yeeli mayso, innaga unbay waxayna yeelaysaa. Taasina marka taa wey. Qodobka xiga uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye, haddii dhammaantood makhluuqaadka bini aadam iyo insiga hadday intay hal meel isugu wada yimaadaan, qof kastayba uu baahidiisa Ilaahay u sheegto oo kala duwan, kubaa caafimaad sheeganaya oo xanuun xanuunsanaya oo Ilaahay caafile, kubaa xoolo raadinaya, kubaa awlaad raadinaya, kubaa madaxtinimo raadinaya, kuba waxbuu raadinaya. Dhammaantood mid kastaba hadduu baahidiisa gaarka ah haddii uu Ilaahay u sheegto, dhammaan qof kastaba wuxuu rabay la siiyo, arrinkaasi Ilaahay agtiisa waxa yaala waxba ka nuqsaamin mayso. Sida irbad haddii bad la geliyo ayna waxba uga nuqsaaminayn. Irbad yar baa soo qaadatay, markaasaad bad shuqsiisa, waxma ka dhimayso, meeshay taagneyd unbay taagnaanaysaa. 100 irbadood haddaad geliso, 1000 irbadood haddaad geliso, waxba ka qaad. Saasoo kale weeye waxa Ilaahay subxaana watacaala agtiisa yaala. Taasina waxay ka duwan tahay makhluuqaadka. Makhluuqaadka isagoo hadda dhowr qof haddee hal mar ruux waxa wada weydiisaan, wuuba wareeri, war hay wareerinina buu leeyahy. Wuuba ku wareeri oo horeysdaba wuxuu hayaana wuuba iska yaryahayba. Marka Ilaahay laakiin subxaana watacaala sidaas ma aha. Arrinkaa ee soo raaca uu nabigu Allah subxaana watacaala uu ku sheegay waxaa weeye, camalkan aad samaynaysaan waa idinka camalkiinni un. Waxaa faraha badanee wanaagsan ee la idiin sheegay haddaad samaysaan waa waxaad idinku leedihiin, aniguna waan idiin kaydinayaa. Sidaas uu leeyahay subxaana watacaala. Aakharana waa la idin siinayaa. Wixii marka laguu kaydiyey ee adiga camalkaagii ahaa ee Ilaahay intaa uu kuu hayay, maalinka qiyaamahana lagu siin doono, laba midunbuu noqon: inuu noqdo khayr, khayr inuu noqdo. Ilaahay ku mahadi subxaana watacaalayo, dee waa khayr Ilaahay ku siiyey. Hanuunintii horena isagaa lahaa oo kugu hanuuniyey. Markaa samaysayna waa laguu qoray, waa laguu kaydiyey, kumayaal san iyo malaayiin sanaa laga yaabaa in meel lagugu hayay. Maalinka ay baahideedii ay noqoto unbaa lagu dhihi wixii muddada dheer lagu haya waaka baa lagu dhahaya. Waa mahad Ilaahay baa ilaa Allah ku mahadsan subxaana watacaala. Haddii wixii laguu kaydinaya shar uu noqdana, adiga naftaada uun canaano. Ilaahay subxaana watacaala waxba ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabuka axadan, waa kii xadiidka lagu soo tilmaamay weeye. Waxaad adigu samaysay unbaa lagu kaydiyey, wax badan in lagu dhaafeen weliba waa laga yaabaa. Marka naftaada unbaad canaanan mooye, cid kale oo haba yaraatay wax ku yeeshay ma jirto. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Abi Darin Alghafaari radia allahu canhu can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa rawaa, wixii uu nabigu wariyey, can illaahi, ilaahay uu ka wariyey, caza qaali noqoyo wajalla weynaaye, annahu alle qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, innii anigu xaramtu, waxaan xarimay, adulma, dulmiga ayaan, calaa nafsii, naftayda ka xarimay, wajacaltuhu, waxaana ka dhigay, baynakum, dhexdiina, wajacaltuhu, dulmiga waxaan ka dhigay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xarimay, falaa tadaalamuu, hays dulmiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun, baadi baa tihiin oo xaqi waad garamarsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, ilaa man hadaytuhu, ciddaan hanuuniye mooye. Marka kullukum daallun waa dee dadku say u badan yihiin wey, ilaa man hadaytu oo in yar ah. Marka intay Ilaahay u hogaansantay subxaana wa tacaala ee muslimiinba noqotay waa in yar markii loo eego dadkii kale. Badnidu marka waxaa weeye waa inay xaqii garab mareen oo gaala yihiin. Intii muslimiinta ahayd ayaa haddana in qumaati Ilaahay ugu hogaansan baa haddana sii yar, oo inta dembigu u badan yahay baa iyadana fara badan. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waad gaajaysantihiin, ilaa man adcamtuhu, qof aan quudiyo mooyeen, fastadcimuunii, acaam i weydiista, ucimkum, waa idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, qof aan huwiye mooyeen, fastaksuunii, huwis i weydiista, aksukum, waa idin hawinaya. Waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo weeye. Labiskan iyo dharkan aad cawrada ku asuranayso, xayawaanka iyo xoolaha kale way iska qaawan yihiin. Isagoo qaawan buu soo dhashay, sidaasuu ku koraya, ku weynaanaya, weligii saasuu ahaanaya. Adigana labiskaasuu Ilaahay kuu diyaariyey subxaana wa tacaala, waa nicmo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum, idinku, tukhti'uuna, waad gaftaan oo waad dembaabtaan oo xaqii baad garamartaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, maalinkiiba, wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaan, fastakfiruunii, istikfaar i weydiista, akfir lakum, waan idiin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum, idinku, lan tabluquu, ma gaadhaan, durii, dhibkayga, oo fataduruunii, aaday dhibi lahaydeen, walan tabluguu, mana gaadhaysaan, nafcii, waxtarkayga, oo fatanfacuuni, marka aad i anfici lahaydeen. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum, haddii kii idinku horreeyey nabiyullaahi Aadam ahaa, wa aakhirakum, iyo ka idinku dambeeya adduunka lagu rogi doono, wa insakum, insigiina, iyo wajinakum, jinkiinuuba, kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, calaa atqaa qalbi rajulin, nin qalbigii ka ugu alla ka cabsiga badan, ninkaasoo waaxidin, hal ah, oo minkum, idinka idinka mid a, maa zaada, ma kordhinaya, daalika, alla ka cabsigaasi, fii mulkii, boqortinimadayda, shay-an, waxba kusoo kordhin maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low ana awalakum, haddii ka idinku horeeyay, iyo wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiina, iyo wajinakum, jinkiinuba, kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, nin keli ah ka ugu faajirsan ah hadday noqon lahaayeen, maa naqasa, ma nuqsaaminaya, daalika, fujuurkaasi, min mulki, boqortinimadeeda, shay-an, waxba ka dhimi mayso. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, low ana awalakum, haddii kii idinku horeeyey, wa aakhirakum, iyo ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiina, iyo wajinakum, jinkiinuba, qaamuu, hadday istaagi lahaayeen, fii saciidin, bannaan, waaxidin, oo hal ah, hal meel oo bannaan oo siman ayaa la wada istaagay, jin iyo insigiiba is wada dhex taagan. Fasa'aluunii, ay weydiisan lahaayeen, qof kastaba yani tiisa ugaarka uu weydiisan lahaa, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, qof kasta, mas'alata, wixii uu weydiista aan siiyo, kii awlaadii weydiista aan siiyo, kii caafimaadii weydiista aan siiyo, kii xoole i weydiista aan siiyo, qof kasta wuxuu rabi la siiyo, maa naqasa, ma nuqsaaminaya, daalika, arrinkaasi, mimaa cindii, waxa agtayda ee khayraadka ah, waxba kama nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu, inta uu nuqsaamiyo mooyaan, almikhyatu, irbadu, idaa udkhila, haddii la geliyo, albaxra, badda. Marka intay ka nusqaamin mooye, ma waxbay ka nuqsaaminaysaa? Waa maya. Tanna waa saas oo kale wey. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inamaa hiya, waxa aad samaynaysaane laydiin sheegayahay, acmaalukum, acmaashiinii un weeye, oo uxsiiha, aan idiin koobayo, lakum, idinka, uma uwafiikum, waan idiin oofinayaa, iyaaha, idinka, iyaaha, iyada waan idin siin oo idinkaa la idin siin. Faman wajada, marka qofkii hela, khayran, khayr qofkii hela, oo wixii la siiyey uu khayr noqdo, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha ku xamdiyo. Markii horena waa lagu hanuuniyey, haddana waa loo qoray, haddana waa loo kaydiyey, hadda uu u baahan yahay baa la siiyey, Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada, qofkii hela, hayra dalika, waxaan ahayn oo shar ah ayuu helay, buuggiisi oo shar ayaa gacanta bidix laga siiyey, falaa yaluumanna, yuuna canaanani, ilaa nafsahu, naftiisa mooye, isagunbaa wax isyeelo waxa sameeyey. Rawaahu Muslim. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Abi Darin baa laga wariyey aydan sidoo kale, yani sida xadiidkaa hore looga wariyey ayaa kana looga wariyey.
Ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam, ayaa qaaluu yidhi lilnabiyi, nabiga ayay ku dhaheen sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, suubanaha markaad magaciisa maqasho ku salli, allahuma salli calaa Muxamed. Saasaa la rabaa. Yacni naftaada qodobka isaga waa inaad ku tarbiyeysaa, ama cashir aad dhegeysanaysaa ha noqdo, ama adoo meelaha marayaba aad magaciisa maqashay, carabkaaga waxaad ku tarbiyeysaa inaad suubanaha ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Haddii xadiid markii la akhrinayo haddaadan waxba ka faa'iidin oo laakiin salliga unu ilaaliso, wax weyn baa ku kordhay, wax weyn baa ku kordhay. Marka taasaa la rabaa. Waxyaabaha qalbigu ku iftiimay kamid tahay, waxyaabahu Ilaahay kugu jeclaan bay kamid tahay, waxyaabaha shafaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu helay bay kamid tahay. Marka salliga waa in qofku uu naftiisa uu ku tarbiyeeya. Ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kamida ayaa qaaluu yiri lilnabiyi, nabiga ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba way tageen ahluduhuuri, dadkii xoolaha ehelka u ahaa, bilujuuri, ajriyadii bay la tageen, ajirkii way urursadeen. Yusalluuna, oo say urursadeen waaka, yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan anagu u tukano, taa waa nala siman yihiin. Wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomnana way u soomaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraada ee naftooda iyo baahidooda dheeraadka ana way sadaqaystaan, oo taasayna dheer yihiin wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa miyaynan ahayn qad jacala Allaahu mid uu yeelay lakum idinka maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan idinka laftiina Ilaahay idinma yeelin miya? Wuu idin yeelay wey. Oo maxay tahay? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaba, sadaqatan, sadaqa ahaatay. Tasbiix kasta, subxaana Allah idaad ahdaba waa sadaqo. Wa kulli takbiiratin, takbiir kasta ood la timaadaana sadaqatan, sadaqa weeye. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi dhammaanteedna sadaqatan, sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu dhammaanteed ood dhahdaana sadaqatan, sadaqa weeye. Wa amrun, amar, bilmacruufi, wanaag aad qof amarto, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa nahyun, reebitaan, can munkarin, xumaan aad qof ka reebtana, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa fii budci axadikum, midkiin xubinkiisa taranka ana sadaqatun ba ahaaday. Shahwadiisa markii uu guto oo xalaal uu isku ilaaliyo, sadaqa ayay u noqonaysaa oo ajir buu helaya. Midanay marka la yaabeen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayatii miyuu la imanayaa axadunaa midkano shahwatahu, shahwadiisa miyuu la iman oo muu shahwo gudanayaa? Wayakuunu miyayna u ahaanaysaa lahu isaga fiiha, shahwo gudashada dhexdeeda, ajrun, ajir miyuu ka heli? Qofka isaga shahwadiisu wadaa, isagaa naftiisa u shahwo gudanaya, ma intuu shahwo guto haddana ajir helaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel kale wax ka tusay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, hadduu shahwadiisii dhigi lahaa, fii xaraamin, xaraam dhexdeed hadduu dhigi lahaa oo zine ah, akaana ma ahaan lahaa calayhi dushiisa wisrun, dembi ma ahaan lahaa? Yani haa weye, taa waa iska caddahay. Qofka hadduu zinaysto inuu dembi ka helayo, taa way iska caddahay, iyaguna way garanayaan. Fakadalika, sidaasoo kale weye, idaa wadacahaa, hadduu shahwadiisa dhigi lahaa, fi lxalaali, xalaal hadduu dhigana waa lamido, kaana lahu waxaa u ahaanaya, kaana waxaa u ahaanaya lahu isaga ajrun, ajri baa u ahaanaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkan isaga ah waxaa soo dacwooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo dacwooday qeyb saxaabada ka mid ah. Qeybtaasi marka waa kuwii fuqarada ah wey, saxaabadii fuqarada ahaa, asxaabu sufada ahaa, masaajidka deganaa een dhaqaale haysanin baa soo dacwooday. Waxay ka dacwoonayaan in khayrkii dad ka horeeya ay jiraan. Saxaabadu sidaasay khayrka ugu dadaali jireen. Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Waxay yidhahdeen: rasuul Allah, dadkii hantida lahaa ajirkii bay la tegeen oo urursadeen, way naga ajir bateen. Hawshaasi marka xasad iyaga galay ma ahee, waxaa weeye annaguna seen ku gaadhnaa, taasay raadinayaan. Marka say u ajir bateen, waxay yidhaahdeen: wixii annagu aan samaynayno waynala sameeyaanoo, yacnu acmaashii aan xoolo u baahnayn waanu ka simannahay. Way tukadaanoo annaguna waan tukanaa oo isku mid baanu taa ka nahay. Way soomaanoo annaguna waanu soonnaa oo isku mid baan ka nahay. Laakiin waxaanu ku kala duwannahay xoolahoodii bay sadaqaystaan, annaguna waxaan sadaqaysano ma haysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel kaluu ka tusayoo oo idinka laftiinu wax aad sadaqaysataan ma jirta miya? Way jirtaa, waa kuwan soo socda. Haddaa arrimahan soo socda ku dadaashaan, waad gaadhaysaan, idinkuna sadaqo badan baad helaysaan. Oo maxay yihiin? Subxaana Allaahi waa sadaqo. Intii aad kala timaadaa waa sadaqo kuu socoto wey. Waa fadli Ilaahay wey. Xoola bixiba laguma leh. Tasbiixdaa un wad, takbiirta wad waa sadaqo, alxamdu lilaahida wad waa sadaqe, laa ilaaha ila Allaahuda wad waa sadaqe.
Waxaasoo dhan baa sadaqa ah oo aan xoola ku xidhnayn. Qof xumaan samayn, qof wanaag uu ka tegay aad amartood dhahdo war wanaaggaa samee, waa sadaqo. Qof xumaan samayn baad aragtayoo waxaa tidhi Ilaahay ka cabso oo xumaantaa iska daa, waa sadaqa wey. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, sidoo haddii uu qofku uu shahwo xalaala uu guto, xaaskiisii uu ama lamaanihiisii uu shahwo xalaala ku guto, ayadana sadaqa weeye. Oo say u tahay? Qofku markii uu xaaraamta iska ilaaliyo, qofku waa dhalinyar, shahwad iyo dareen buu Ilaahay ku abuuray, wuu isxakameeyey, xaaraantii buu iska ilaaliyey, guur xalaala ayuu wakhtigeedii gaadhay, wuu guursaday, si xalaala ayuu marka shahwadiisii ku gutay, isagoo xaaraantii iska soo xakameeyey. Taasuu marka ajir ku helaya, taasuu ajir ku helaya. Lamaanihiisa kale oo isagana shahwo u qabtay inuu iyadana uu shahwadii u gudana, ayadana ajir buu ka helayaa. Marka naftiisii inuu xalaal un la raadsaday ajir buu ka helayaa, lamaanihiisa kale inuu iyadana uu u shahwo gudayna ayadana ajir buu ka helayaa. Taasi marka saxaabadu la yaabeen oo waxay yidheen, Rasuul Allow, ma dantiisa u shahwo gudanayaa haddana ma ajir buu ka helayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel kaleu ka tusayo, wuxuu yidhi, ka warrama haddii uu xaaraam uu shahwada ku gudan lahaa, soo dembi muuna heleen? Haa, iyadan waa saas oo kale. Marka haddii uu si xalaala xaaraam hadduu ku shahwo gudan lahaa, soo dembi ma heleen? Haa weye. Xalaal hadduu ku shahwo gutana, ayadana sidaasoo kale ayuu u helayaa. Qaabkaasuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabadaas ayuu wuxuu ugu sheegay. Marka qayb baa maqan oo qolyihii ii sheeg dhaqaalaha lahaa waxaa gaadhay hawshaasuu nebigu fuqarada u sheegay. Markaase iyaguna intiibay iyaguna la sameeyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrimaha tasbiixda iyo khayrka iyo waxaa faraha badan oo ajir lagu helayo ayuu nabigu u sheegay. Iyaguna intiibay kula tartameen, intiina way la yimaadeen. Haddana iyagoo dacweyn bay u yimaadeen, Rasuul Allow, intii aad noo sheegtay iyaguna way nagu darsadeen. Taa waa fadli Ilahi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Darin, Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu aydan sidoo kale, ana naasan dad oo min asxaabi rasuulillaahi, saxaabada rasuulka ah kuwii fuqarada ah weeye, ayaa qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiy, nabiga ayay ku dhaheen sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba way la tegeen ahlu duhuuri, dadkii hodantinimada ehelka u ahaa, bilujuuri, ajiradii bay urursadeen, yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanayno, wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soomayno, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda wixii dheeraadka ah, baahida wixii dheeraadka ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, awalaysa miyuunan idiin ahayn qad jacala allahu mid uu yeelay lakum idinka maa tasadaquuna, waxaa sadaqaysataan Ilaahay idinkaba soo idiinma yeelin? Oo maxay tahay? Waa kuwan: ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta, sadaqatan, sadaqa ayaa ahaatay, wa kulli takbiiratin, takbiir kastaba, sadaqatan, sadaqa ahaatay, wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi dhammaanteed, sadaqatan, sadaqa ahaatay, wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allahu dhammaanteed, sadaqatan baa ahaatay, wa amrun, amar, bilmacruufi, wanaag aad amartahay, sadaqatun baa ahaaday, wa nahyu, reebitaan, can munkarin, xumaan aada reebto oo qof u diidoo dhahda waxaa iska daawo, Ilaahay uga cabso, sadaqatun baa ahaatay. Wa fii budci axadikum, midkiin xubinkiisa tarankaana, sadaqatun baa ahaatay markuu xalaal ku shahwo guto. Qaaluu waxay yidheen, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayatii miyuu la imanaya axadunaa midkana shahwatahu, shahwadiisii miyuu la iman, wayakuunu haddana miyuu ahaanaya lahu isaga fiiha shahwo gudashada dhexdeeda ajrun, ajir miyuu ka helayaa? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum, bal waxaad ka warantaan, low wadacahaa, shahwadiisii hadduu dhigi lahaa, fii xaraamin, xaaraam dhexdeed oo zine ah, akaana miyuu ahaan lahaa calayhi dushiisa wisrun, dembi ma ahaan lahaa? Haa weeye, taa waan iska wada garanaynaa. Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacahaa, shahwadiisii haddii uu dhigo, filxalaali, xalaal dhexdeed hadduu dhigo, kaana waxaa u ahaanaya lahu isaga ajrun, ajir baa u ahaanaya. Rawaahu Muslim. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.